Annaka soo baaldilacsanay bay leeyihiin.
Warniyow Taasna ha la eego, dib ha loogu laamo. Magacuyaal waana la khalday, dad la khalday baan nahay.
Waa run.
Dadkii meesha u qalmay lama dhigin. Marka meesha waxaa la dhigay horta niyo, meesha waxaa la dhigay dad horta u qalmin, laakiin inkasta ay saa tahay welina uu dagaalkii sii socdo, weli dhimashadii socoto. Annagu waxaan nahay, anigu horta waxaan ahay, ma garanaysaa, Salala?
Haa.
Kow waxaan ahay dadka xaggaa ku dhintay, aabbayaashay iyo adeeraday iyo faamigayga dadkoogii kamid aan ahay, lafdhabar baan ahay. Horta dadka kale waan ka duwanahay, si baan u xanuunsanahay.
Isku midun baana labadeenu, waa nakii uba xidhanay Garbaciise iyo Caddayti darteeda, imise sana sanad waa nakii kusoo cabnay.
Tabtaa waaye, Ciisaha waan u xidhanay oo waan u dhimanay, waan u jabnay, taas waa la garanaynaa. Laakiin waxa waaye, ma garanaysaa, midda kale dadka la leynayo, dadka la leynayo, dadkii aan magaaladii aan magaaladeedii ahayd, adeeradii, dadka dhimanaya dad kale maaha. Marka dadka dhimanaya dad kale maaha, waa dadkeenii. Waxa waaye si gaar ah iminka si guud iyo si gaar ahba, ma garanaysaa, markaa looga hadla arrinkan waxay dhibaysaa annaka waaye, brother.
Waa run, waa run.
Annaka ayay dhibaysaa. Midda kale, dad hal daqiiqo, maa garanaysaa, dib u gelin oo ay si iska joogo, guri qabu iska joogo ayaa kule Ciisaan wax u soo jabay. Ciise hal cisho hadal, hal cisho hadal Ciise hal cisho looma dilin Ciise.
Waa runtaadoo talabaad waxaaba dhibaatada sii keentayba dadka xilka loo wada dhiibay wax galbeedka ka jiro oo amba dhibaato amba dagaal amba saameyn ay ku leeyihiin ma jirto. Nin kastaba dadkoogu xagga ku wada jooga.
Ma jiro niyow. Waa nin magaalo ku dhashay, brother,
Kolley waxay isleeyihiin dee nima soo gaadhay.
De ha, waa nin magaalo ku dhashay, brother, oo shaadhkiisa iska watay, kabihiisa iska watay. Midda kale, magaalaha lagu dhashay dee hal daqiiqana nacam dadkiisa xaggaa joogo oo caawitaan siin oo damqan, kaas ayaa maanta xil hayo oo galbeedka arrinkiisa ka hadlaya. Annagu intay dadku xaggan xabadda ay qaadanayeen, isagoo xaggaasu iska joogay.
Sax.
Markay xabadda la wareegayeen Ciise iyo xaggan ay ku dhammaadeen, isagu waxaa iska joogay Alleebaday qaar. Ciisuu kolba meel buu joogaa, Jigjiguu iska joogay, kolba caasimad buu iska joogay, shaax buu iska cabay, siyaasad buu ka sheekeynayay.
Sax.
Haddana midda koowaad, isagoo xil haya xitaa ma hal maalin kama dhawaajin dadkayga la leynayo, ma odhan.
Ma odhan, waa runtaada, waa runtaada, haa.
Canfarna sagaashanka waa taa cabaaraysaa. Canfar sagaashankaa bay cabaaraysaa. Canfar waxaad moodaysaa ina aad, maa garanaysaa, walaal, aad ka laysay kun kun, inaad ka laysay kun oo ciyaalkooga ka laysay, ka dibad jooga, ka dal jooga, ka xaggee jooga cabaaraya. Waxa dhiiggii naga qaaday anu ilaa hadda ma garanayno, waa wada baaban yihiin dadku.
Hadalku waa sida aan kuu sheegay, dadka galbeedka ku maxaa la yidhahdaa ku dagaalamaya maxaa la dadba kagama jiraan. Waan ku salaaminaa Cabdirasaaqow TV sheergaraynaadon dadka xagga maaragtay galbeedka wax dadkooga xil haya ma jiro. Markaasi waxay leeyihiin de dadkani maxaa
Waa sababta dhaawaca, waa sababta, brother, waa sababta Waa sababta dhaawaca idil keentay, waa sababtaas.
waxba dhimashaduna ma dabcaysoon baan anu isidhida kolka raay ahaantaydii de.
Mid kagama jiro xagga dowlad deegaanka uu hadlo horta meel waxa
Marka waxaan isidhi haddana maxaa la yidhahdaa dagaalkan nacam waxa kolka hore Ciisuu midda ku fiicna, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheer markuu habu fiicnaa. Laakiin imika Ciise baa dhexdiisii maxaa isagii joogu kunkii shaxda jaadka iska cunaya, iskuma gurmanayaba.
Waa fiicnaa hadda. Kala Waa la kala jejebiyey, brother, nin kasta meel baa lagu aastay oo waxa laga yidhi reer.
Ministerka ku-xigeenka weeyaan handuu yidhaahdo xitaa dhibaatada intan ee galbeedka City ka socotay dhammaan weyne bal xal hanu hanu helno hadduu yidhaahdo xitaa xal unbaa la heli lahaa.
Waa nin horta Aadan Faarax, anu horta waan ogaa Aadan Faarax. Aadan Faarax horta dee ninkaa Waa ogahay, xitaa hal tacsiya hadduu diro tacsi, warniyo dadkaaga horta sidii doona ha loo laayo, sidii doona siyaasaddu eeg hasba bedesho, laakiin dadkaagu markii la laayo waa dadkaagii dee. Warniyo ninkii Hajaalu odhanaya, Hajaalu waad garanaysaa, nin Oromo ahaa oo ninkii laga dilay Oromada.
Waa run. Qaaligaa sheergaree, sheergaree, sheergaree intiina ku jirto. Qaar waxay sidaan ka maqlay, qaar waxay rabaan heshiis bay rabaan, qaarna ma rabaan heshiis.
Warniyo aan ku heshiinayna, maa garanaysaa, lafaheennii baa meesha daadsan horta niyo.
Lama heshiinin, waa madax dhiig laga waayo.
Horta niyo Canfar lama heshiinayna, laakiin waan kala cabso, xuduud baan ku kala joogsanaynaa oo xuduud baan ku kala joogsanaynaa oo inayna ixtiraamaan haddii aan ku noolaana ma hayna sida libaax haddaad u noolaanayn, maa garanaysaa, adoo
Waa run.
hoostago ma aha. Ilaahay nooma baahiyaba.
Aamiin, aamiin, ilaahayna uma baahno.
Ilaahay nooma baahiyo. Waxaas ku sameynay, waxay nagu sameeyey maa ognahay. Marka Beri toolana haddii ay fursad nagu helaan waa qabtiin waxay noo galaan. Marka anagoo difaaceena xidhanayno oo is eegayno haddaan la noolaana mahayne.
Haa. Iyaku weliba dad nabadda yaqaana ma imika nabadba kolka la yidhaahdaba way xaggiun bay kasii bilaabayaan dhibaatada, iyaku shaqo kuma le waxaas iyaku.
Saas waaye, maa garan, saas waaye dhibta weyn ee taalla meesha, taas waaye.
Haa.
Dhibta weyn ee taalle taas waaye. Iyo mar waliba annagu maaragta nabad baan iska nahay. Haddana iminka dadkan xaggaa iska degan waxa ugu wacan in la xasuuqo dadkan dowladda deegaanka jooga. Waxay dhaheen annagaa dhigarab cabsoonina waxa la sii garan.
Waa run. Waa run.
Marka way isku haleeyeen dadkanna waxay isdhaheen Way isku haleeyeen dadkanna waxay isdhaheen dad baa nima meyda oo de iska wadato oo meeshay doonkiisa xataa haddii lagu soo diro waa lagu tijaabinaya anigo.
Sheergareeye, sheergareeye. Mar kastaba iyada unbaa na soo Sax.
Marka qofka xilka la saarayo saan xil looma saarayo, waxyaabo badan baa lagu tijaabiyaa.
Waa run.
Waa waxyaabo laga soo shaqeeyey. Marka inuu waxba qabanayn, wax matara yahay, saa uu iska jiraaqanayo, markaa xil baa loo dhiibay.
Haa.
Waa nin Mahdi Giire, waa Dirab waa laga dhaakiciyey. Mahdi Giire gees buu ahaa, Dirab isuu u gilgiliyey waad garanaysaa, waqti kooban buu ku bedelay. Marka waxa waaye qof meyda oo iska socdo oo dantiisa iska eeganayo ayaa loo dhiibaya.
Sax.
Marka annaka imika dad la'aanna ma hayso, hub la'aanna ma hayo. Waxaan ka dhimanay waa xaggii hogaamiyayaasha iyo dadkii xilka noo hayay, tala la'aan maa garanaysaa.
Haa, iyo dadka maaragta dadka soo xulayaaba dadba soo xulanaya, dad iyaku iska wataan ma soo xulanaya.
Waa xagga laga dhintay, waa xaggaas waaye. Anuu ma eedeynayo Ciisaha, dadka shacabka joogo, shacabku waa masaakiin, waxba ma kala ogyihiin. Dadkana niyo waa wixii loogu sheekeeyo. Maanta siyaasaddii way badatay, mid kasta war baa laga dhaadhicinaya, maa garan. War aan fiicnayn baa laga dhaadhicinaya. Barbugaandaha iska daa, meesha dagaal ka socda haddaad rabtid walaalay soo eeg, soo ogow xaaladday ku jiraan dadkaagii iyo tolkaa meeshay ku sugan yihiin soo ogow. Laakiin baro mid kasta meel baa barobuganda lagaga dhaadhicinayaa oo cajalad cusub baa mid kasta la siiyey.